Haddaan marka barga beri iga fiicanta anigu ma joogo. Haddii Habar Cayr joogo, Murusade joogo, Xawaadle joogo, rugtii Shabaab lagu shiraa cawada caway iga fiican tahay horta ma joogo. Meel kastoo u leehana waa lagu shiri doonaa. Ee horta nimanka reer goobood waxaan leeyahay, ma ka midaysanoo ma naga dar Allah amase nimanka Cayr inaan rabta nimanka laga kicinaa meeshaan oon la aadayno? Diyaar muuna? Faatixada Allah aqbalo, dembigaana Allah dhaafo, intaan dembigeeda Allah dhaafo, intii dhashay Allah dhaafo, muslimka dembigiisa Allah dhaafo, Soomaaliya kor Allah ka dhigo, dowladda Soomaaliya waxaa tiri dowladda Soomaaliya kor Allah u dhigo. Ilaahan ka barinaa, Ilaahay awood leh, annagu awood ma lihine, awood Allah uga yeela. Qawaarijta xaa tiri? Qawaarijta xaa tiri? Qawaarijta xaa tiri? Garuunjo geel ku joogsada Allah ka dhig, siiga bidda Allah ka dhig, sisin daadata Allah ka dhig, lax qorraxeed joogto qawaaraho ilbalis insha Allah ka dhig. Ilaa aan ka barna inta muslima iyo caalamkaba Allah ka dulqaado. Ilaa aan ka barinaa waxa meeshaan la isugu yimid waa inay laga xoroobaan, ayna dhaafaan, ay Soomaaliya dhaafaan. Qaas ahaan hadda meesha farta ku gudantaha waa la ogyahay, Hawiyaa la yidhi. Ee Ilaahaygii weynaa macbuuda in laga dulqaado xaa tire si fudud oo farxad leh oo fudud Allah nooga dulqaado. Annagu hadda waa annaga waxaana la yidhi ma ilaabaan ninkii ku saara yaahe kaamixitaanaa la saaraa. Annaga marka hadda lama ilaabaan waa la soo marsiiye, magaciisa aan marsiino, kaamexirta aan marsiino, kaamexirta aan marsiino. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dhiman Allah soo koobo, dowladda gacanteeda, qaranka gacantiisa, gacanta xoraynta Allah soo gasha dalka. Ilaahan ka barinaa. Ninkaan waa socdaa, waa cusub yahay. Ninkaan xatir in Ilaahay foolkugullo ka dhigo, foolkugullo Allah kaa dhigo. Ilaahan ka barinaa. Murusadii hadhamo murusadaa laga baqa, anuu Afraan jeegto hadlaa maqle, murusadaa laga baqa hadda la difaacu ku jira. Ar Xildhibaan Jacfar adaa Shabaab ka roon, calaf Allah kaaga dhigo. Ilaahan ka barina sameed Allah ku soo xajiyo. Guuleysta mar kastaba, guuleysta mar kastaba, Allah na guuleeyo, cadowgana Allah laga dulqaado, inta Islaam Allah ka dulqaado, meel alla meeshay islaamka ka joogaan saakay dabayl bidda Allah ka dhigo. Allah naga aqbalo, Allah noo aqbalo. Qalbigayna maahinoo qalbi isdaara Allah naga korsho, farq isdaara Allah yiro. Sida meeshaan loo isugu yimid oo loo midoobay yaahe, Ilaahayba lagama jabshaba, Ilaahayba lagama jabsho. Ficil dambe iyo qabiil dambe iyo laablaaba dambe iyo Allah laga koriyo. Qaran midnimaa Allah hore noo gaarsiiyo. Allah naga aqbalo, Allahna noo aqbalo. Faatax.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.